Lacagtii bay rabaan inay qaadaan, welibana ma halkay geynayaan? Hargeysay geynayaan, oo Hargeysa meedaa xoolaha iskale.
Socay.
Maxaa yeelnaa cirooy bayteri baad ku shaqaysaa waxa.
Ayaa halkaa la iska dhigo, waxa la yidhi lacagta yaree meesha taalloona qaadano. Bililiqadii ugu weyneed bay iyagu galeen maadaama la galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteena Hawaara Wanaagu. Alla subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa dalkeena hooyo inuu nabad noogu soo dabaalo, halka ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana aan leenahay Allahayo amni taama ku sii oo bogooda burcad isku maray. Waa walaalkan Cabdisalaana mar kale idin leh. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteena Hawaara Wanaagu. Akhyaarta nala joogto waxaan ka codsanaynaa like-ta iyo share-ta, halka akhyaarta nagu soo biiraysana aan leenahay like-ta, share-ta, subscribe-ka waa inoo dhiirigelin, waana noo muhiim. Sidaa la ashligeed waxaan idinka codsanaynaa mar kale inaad mataqaanaa like badan noo saarta si uu muuqaalka meel fog u gaaro. Oo idinkaa soo dhawaada mar kale. Waxaan rabnaa maalintii saddexaad shaqaaqadii ka socotay iyo colaadda ka taagan magaalada Boorame ee gobolka Awdal inaan yaro filaqayno. Maanta dad ayaa lagu laayay kadib markii bangiga dhexe la isku dayay in la bililiqaysto. Cidda bililiqaysanaysana waa ciidamada SNM oo aad moodid inay rajo ka qabin gobolka Awdal. Bal aanu aragno halka ku dambeyso.
Lacagtii bay rabaan inay qaadaan, welibana ma halkay geynayaan? Hargeysay geynayaan, oo Hargeysa meedaa xoolaha iskale? Waa cashuurteedii annagaa leh. Haddayna maaliyadda geynayn, shacabkii oo kaas way diidan yihiin, way diidan yihiin shacabkii. Maaliyadda hala geeyay leeyihiin, laakiin Hargeysa lama geyn karo. Ma dadkayga intay dhammaadeen ba lacagtii magaalada saalina la rari? Haddaan ka yeelno oo kuwa halkaa baabuurta ku raraya lacag.
Haddaba waynka arkaya in lacagtii mataqaanaa lagu daabulayo bajaajyo iyo baabuur kaleba, islamarkaana waa canshuurtii dadka masaakiinta ee danyarta laga guray iyo guud ahaanba ganacsiyada dhexe iyo kuwa waaweynba, hawa u badnaadeen kuwa masaakiinta ah ee mataqaanaa qudaarta iibiya iyo wixii lamidka ah. Waxaa la arki jiray jabhad bililiqada bilowda wax boobta, laakiin ciidan iyo maamul mataqaanaa isaga lacagtii bangiga dhacaya oo isleh tanuu sii socon mayse, yididiilo kama qabaan inay nabadgelyo kusoo dabaalaan oo ay ayagu xaggooda tanaasul sameeyaan oo shacabka dejiyaan. Haddana waa maalin tan, waa maalin ay shirayaan odayaasha reer Awdal si ay u gaaraan mataqaanaa xalka dambeys ah oo ay aayahooda ka tashtaan. Waxaa la rabay inaa mataqaanaa niyadda laga jibin, loo muujin, inaan laga rajo dhigin, islamarkaana bangiga haddii la ilaalinayo lacagta in xoolaha ummadda la ilaalisho si beri loogu shaqeeyo waa wanaagsan tahay. Halkii laakiin la bililqaysan lahaa, la aruursan lahaa, waxaa fiicneed in ciidamo gaara oo ay odayaasha kala tashteen ay dhaheen bangiga ciidamaan ku ilaalinaynaa aan dhigaynaa iyo culeys ha u dareeminina, dhalintana mataqaanaa haddii waa la idin roon yahay ka ilaalisha inay u dhawaadaan ciidamadaas si uusan mataqaanaa buuq kaloo cusub u dhicin inta go'aan aad kasoo gaarayseen odayaalayaw. Idinkan waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad mataqaanaa nabadda ka shaqaysaan, innagana wax walbo keeni kara isfaham darro iyo mataqaanaa ka aamin bax wayna iska ilaalinaynaa, laakiin lacagta ummadda si gooniya aan u ilaalinaynaa. Waa qodob. Waxaa kasii fiican inay dhahaan ciidamo aad ku mataqaanaa oo madani ah oo shacabka odayaasha ay soo diyaarsadeen oo dhowr xabaa iyo dhowr kaloo lagu daro, maxaa la dhahaa, ciidamada mataqaanaa maamulka SNM kule ama Somaliland qof si u yaqaano, in ay ilaaliyaan si badqabka lacagta oo ummadda beri loogu shaqeyn doono. Inkastooba mataqaanaa waxba loo qabanba ya, laakiin in niyadda la muujiyo ahayd soo maaha. Laakiin ma ay dhicin in niyadda la muujiyo, taa beddelkeedii bililiqo iyo in la muujiyo daale inaan laga qabin in mataqaanaa arrinka oo soo roonaado. Isla markaana waxaa kuu muujinaysa inaan yididaalo waxay laga qabin in isbedbedelaadkii munaafaqada ku dhisnayo ay ahayd xeerka waa ogolnahay ma ogolin. Haatan Ciise Ugaaska Ciise oo dhaartay iyo bulshadii reer Awdal ayaa madaxa isla galaya. Taasna waxay keenaysaa oo muujinaysaa weli caadaba in maamulka SNM uusan rajo ka badan ka qabin gobolka Awdal.
Maxaa yeelnaa? Cirooy, bayteri baad ku shaqaysaa. Waxa dhacaya waa xabadihii, waxba maad joojin. Odayaasheeda waxaan ugu baaqaynaa ama wiiftada hana dishee nagu daaya ama dagaalka galada. Waxa dhacayaad maqlaysaan waa xabadii. Waa Axad, waa 9-kii aroornimo. Dee hala tusta Samaraanow.
Haddaba xabadaha dhacaya aada maqlaysaan waxaa weeyaan mataqaanaa iska hor imaadkii shacabka iyo ciidamadii lacagta daldalayay ee daabulayay, mataqaanaa xabadihii lagu kala eryayay shacabkii diidanaa, shacabkuu dhankooda dhagaxyo tuuraya, islamarkaana ka dhiidhinaya in lacagta Hargeysa loo qaado. Sida muuqaalka hore aad arkayseen, gabadhii ka hadlaysa waxay dhahaysay in Hargeysa loo qaado ma rabno, ee waxaan rabnaa in maaliyadda la geeyo. Halkaasna waxaa ka muuqato in xukuumadda ama dowladda dhe haddaad doontay SNM inaysan diyaar u ahayn inay ka warsugto wadahadallada odayaasha maanta u madlanaa ee ku ballansanaa in mataqaanaa aayahooda ka tashtaan, inay mataqaanaa u sugaanay ahayd oysan bilaabin lacagtan la daldalayo. 2 maalmoodba way taallay, waxa maanta loo daldalanayo ma garanayo. Waa arrin isweydiin mudan. Idinkuna akhyaare waxaan rabnaa inaad kasoo falcelisaan oo aad mataqaanaa commentiga nagula wadaagtaan wixii aragtidiina ku saabsan oo arrinkaas ku saabsan haddii waa la idmo. Haddaba sida muuqaalka aad arkaysaan, waxaad arkayseen dhaawacyo lasii sido islaan mataqaanaa goobjooga hadalkeedana waad maqlayseen, waxay lahayd 3 baa lasii siday, 2 meed tahay, halna dhaawac yahay. Waa iska horimaadkii ka dhashay lacagtii la daabulayay ee Somaliland bilolqaysanaysay. Somaliland waxay u muuqataa inay ka rajo dhigtay gobolka Awdal. Waxaan leenahay Somaliland haddaa ka rajo dhigtay, maxaa 2 maalmood ummadda u leysay? 250 iyo dheeraad dhaawaca ilaa 60 meeda waa kuu doqonnimo. Haddii aad Awdal ka tashatay, waxaa ficneed inaad si tartiiba uga baxdo. Haddana waxaan leenahay shaqaaqadan lacagta ku saabsan, inkastoo shacabku ay foojigan yihiin, islamarkaana ay nabadooda ilaashanayaan, islamarkaana ay weli dhiidhinayaan, waxaa la rabay idinka xaggiina inaadnaan bilaabin lacag aruursi, waayo lacagta bulshada iska leh. Wixii mataqaanaa markii la heshiiyo ayaad qaadan kartaan, wixii mataqaanaa bulshada loo soo celinayo maahan intii kale ee dowladda dhexe ku shaqeynaysay. Waxaa ficneed markii la heshiiyo kadib inaad qaadataan. Taasna waxay keensanaysaa inaad muujinaysaan inaadnaan rajo ka qabin, iskuna ballanseen labada beelo walaalaha Ciise iyo mataqaanaa Awdal. Waxaan ka wadaa Gudubiirse, islamarkaana ugaaskii Ciise oo asna dhankiisa ku baaqay, beeshiisana ku dhiirigeliyey uguna baaqay inay difaacaan dhulkooda. Taasuna waxay muujinaysaa, dedejinaysaa in beesha Gudubiirse ay go'aan adag idinka qaadan doonto, si waadixoo muuqatona bannaanka idiin saari doonto. Kulley idinku waa ka rajo dhigteen. Waxa waaye waxaa ficneed inaad sugtaan intay go'aan ka gaaraan oo haddaad barajo qabteen. Halkaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii reactionka oon aan ugu talagalnay inaan maanta subaxan hore alaseediiba dhacdooyinka ugu horreeyay inaan idiin soo gudbino. Waxaana dhowaanahan xaaladda ula socon doonaa ayaa tartiib tartiib, hadba wixii mataqaanaa soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa. Waxaan idinka baryayaa, idinka rajeynayaa asxaabay, Inaad mataqaanaa like, share, subscribe-kaba mataqaanaa waa noo dhiirigelin. Muuqaalkana khaasatan like badan saara soo meel fog u gaaro. Waad mahadsantihiin.